Guduwaha wasaaradda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo ay maanta telefishanka Rayo wuxuu ka weydiiyey xaaladda guud ee caafimaadka gobolka Awdal sida ay tahay, ayaa wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad ee gobolku ay tahay mid liidata.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii Rayo oo maanta igu soo boqotay xafiiska caafimaadka gobolka Awdal, ugu horreyntiiba waan mahad celinayaa. Haddii aan waxoogaa idinka warramo caafimaadka heerka uu taagan yahay gobolka Awdal, marka guud ahaan caafimaadka gobolku wakhtiyadan imika ah waa wakhtiyada ugu liito ayaan odhan karaa runtii, oo ma jirto hay-ad innaba wax ka qabata.
Jaamacadii waxaana uu sheegay in hay-adihii waxsiin jiray cusbitaalada gobolka Awdal ay guud ahaanba ay ka baxeen, sida hay-adda Kobi, hay-adda World Vision, hay-adda SCI iyo guud ahaanba hay-adda Bisha.
Sanadkaasi iminka 2014-kii ah, hay-adihii halkan ka howlgeli jiray sida Koobi oo isbitaalka guud shaqaalo badan wax siin jirtay, sida SCI oo 12 MCH oo gobolka ah waday, World Vision oo idna Baki iyo Lughaya waday, Bisha Cas, intuba marka la isku daro geebigooguba tii u dambaysay oo SCI ahayd waxay ka baxday bishii Juun halkan. Maanta markaas oy August tahay 12, wax hay-ad ah oo gobolkeenna wax siisa shaqaalaha caafimaadku haba yaraatee ma jirto.
Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ayna guud ahaanba wax gargaar ah ayna soo gaadhsiin markii hay-aduhu ay ka baxeen cusbitaalada gobolka, balse markii hay-adda MSF ay ka baxday cusbitaalka magaalada Burco taageero xoog leh laga geystay. Waa kan Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta markaas oy August tahay 12, wax hay-ad ah oo gobolkeenna wax siisa shaqaalaha caafimaadku haba yaraatee ma jirto. Intaa runtii waxaa dheeraad ah markii ay Koobi ka baxday isbitaalkan guud bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaadkeedii, wax gurmad ah oo ay xukuumadda Somaliland ay ka geysatay haba yaraatee ma jirto. Halka isbitaalka Burco oo MSF ay gacanta ku haysay markii ay ka baxday shaqaalihii caafimaadka mishaarkoogii iyo gunooyinkii iyo wixii nadaafad iyo nalba ku shaqa lahaa ay isla markiiba loogu joogay, oo bishiiba ilaa yomina haada $50,000 ay ku bixiso xukuumadda.
Hay-adda caafimaadka World Vision ayaa si amar la'aan ah iyadu iskaga soo gasha gobolka Awdal, iyada oo shaqaalaheedu ay had iyo jeer howlo shaqo ay ka fuliyaan iyaga oo aanan soo wargelin wasaaradda caafimaadka. Sidaasi waxaa sheegay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Masalan World Vision oo kale, shaqaalihayga caafimaadka halkan gobolka markay yimaadaan abad u arkaysaba caafimaadkiiba inay sidii maqaaxidii halkana laga gelay halkana laga baxay ay ka dhigteen, oo baabuur bay maanta xafiiska gobolka ee maamulka gobolka Awdal ayay ku kala saarayaan. Caafimaad ahaanna tii hadda baabuurtaas u shaqayn doonta caafimaadka waxaaba yaraatee ay naga soo wargeliyeen aanay jirin. Taasina runtii qoraalna aan hay-adda u sameeyey, aan jawaabtoodiina ka sugayo. Hadday sidaa kusii wadaan aanay iman doonin meelihii laga rajeynayay inay yimaadaan bishan dhabaadadeeda, sida Baki iyo Lugayo, hay-adaha kale ayaan u wareejin doonaa runtii, waayo.
Si kastaba ha ahaatee ee xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa guud ahaanba dhagaha ka furaystay baaqa iyo cabashada xooggan ee ka soo yeedhaysa Caafimaadka gobolka Awdal, iyadoo oo ay xukuumaddu halka ay wax ka qaban lahayd caafimaadka gobolka Awdal taageero xoogla u muujin lahayd, ay guud ahaanba taageeradeedii ay u muujisay gobolada bariga Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.